Waxaynu hadalku wuxuu inoo marayey idinkuna Isaaq sheeganaya oo ku habarwacday Isaaq oo dhan, oo xoolaha Isaaq ku urursanaya, oo ciidanka madaniga u bixiyey, oo Irir u yeedhay, oo Oromo u yeedhay, oo Abaagidho u yeedhay baa hadalku inoo marayey. Hadalkuna hadda laba beelood buu marayaa. Beeshiinaas haddii aad ciidankiina laleeyahay waa soo duulaya, waa soo diyaar garoobaya, ceshanaysaan oo aad qabsanaysaan oo idinku aydan nagu soo duulayn oo dal Dhulbahanta leeyahay aydan imanaynin, wax Dhulbahanta idinku soo socdaa ma jiro. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaantiinba, dhammaan intii warkan qaada ee saxaafadda ay qaybsata waan wada salaamay. Kadib waxaan kelmado yara rabaa inaan ka dhaho niman suldaamo amase maxay ahatay garaado hadba kii loogu yeero beesha Isaaqa oo dhowaan hadlayey yaan maqlayey oo leh waxaan rabnaa garaadada Dhulbahante ka rabnaa nabadaan shuruud lahayn. Horta marka ugu horeysa in fara badan ayaa Dhulbahante ama Harti nabad ku baaqay, garaadada ku baaqay, culimadaa ku baaqday, siyaasiyiintaa ku baaqday, dhalinyaradaa ku baaqday, haweenkaa ku baaqay, in fara badan baa lagu baaqayey. Mar walba waxaa lalahaa war dhiiggiina ma rabno, war dhibtiina ma rabno, war dhaciina ma rabno, war nikala nabadgeliya, guryihiina ku noqda, war naga guura oo dalkiina ku noqda ayaa Isaaq lagu lahaa. Waa laga waayey. Laga waayey waxay sii geysteen waa la ogaado, wixii Laascaanood ka geysteen waa la ogaa. Haddii layska soo kaxeeyey oo laga soo raray meeshii deganaayeen, awood lagaga soo raray, markii guryahoodii la keenay waa laga hadhay. Waxaa looga hadhay lagama aarsan, waxay geysteen lagama aargudanin, laakiin dhibaato badan haba ku dhacdo, laakiin aargudad ma ahayn, iska kaxayn bay ahayd. Haddii laga aargudanayo maanta ba oog la gubi lahaa oo Caynaba la gubi lahaa oo meelo fara badan baa la gaadhsiin lahaa. Lagama aargudana, iska soo kaxayntii wixii kaga dhintay waa nasiibkood ama kaga lumay. Hubka laga reebayna awalba wakay noo soo qaateen oo saasuu kaga hadhay. Maxaabiista laga qabtay waa kuwii dadka leeya xasuuqay, laba layna waa la hayaa. Annaga nabadda nagu hadhay maxay tahayba? Annagu haddaan nabad nooc kasta dadka qaybihiisa kuwa ugu sarreeya kuwa ugu hoose ku baaqanay, nabadda Dhulbahanta ku hadhay hadda la weydiinaya maxay tahay? Haddii isimada Isaaq wiilashooda qabsanayaan oo ciidankan Muuse soo ururinayo, sida xaabada loo soo gurayo, ee wiilashii reerahoodii laga soo kaxaynayo, ee dabka lagu shidayo ay ceshanayaanna, oo Muuse Biixiyo taliskiisa ku cimri dheeraysanaya colaadda qabanayaanna, dee nabadda wax shuruudiiba kuma xidhna. Waxaynu hadalku wuxuu inoo marayey idinkuna Isaaq sheeganaya oo ku habarwacday Isaaq oo dhan, oo xoolaha Isaaq ku urursanaya, oo ciidanka madaniga u bixiyey, oo Irir u yeedhay, oo Oromo u yeedhay, oo Abaagidho u yeedhay baa hadalku inoo marayey. Hadalkuna hadda laba beelood buu marayaa. Beeshiinaas haddii aad ciidankiina laleeyahay waa soo duulaya, waa soo diyaar garoobaya, ceshanaysaan oo aad qabsanaysaan oo idinku aydan nagu soo duulayn oo dal Dhulbahanta leeyahay aydan imanaynin, wax Dhulbahanta idinku soo socdaa ma jiro. Garaadna ka hadli maayo, shicib kalena ka hadli maayo. Hadalku intaasuba ku dhan yahay. Cid kaloo hadal la weydiinaya ma jiro. Maanta afkaasu wada leeyahay anad idinkula hadlayo, ereygaasuu wada qabaa yar iyo weyn. Wax Dhulbahanta idinku soo duulan ma jiro. Waxaan maqlaya nin Boqodharkayn baa Dhulbahanta kusoo xadgudbay. Boqodharkayn markii horena xoog baa lagu dhisay, iminkana xoog baa lagu dumiyey. Gardaradana beesha Isaaq baa lahayd oo iyagaa laba nin oo dadkaa dilay, haba maamulkoodana ka dambeey, iyagii maamulkooda laba uma kala naqaan annagu. Iyagaa dadka laayadoo kusoo duulay oo kaga soo duulay Boqodharkayn iyo aaggiisa. Markii ay dileenna meeshii lagaga soo duulay ayaa la tegey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Boqodharkaynna magaalooyin fara badan baad haysataan oo Dhulbahanta lahaaye, markuu nabad helo yaan iyadii wixii kale aad haysataanba ka wada hadlaynaa.
Laakiin intaad qori ku hadlaysaan ee soo hanjabaysaan ee ciidanka soo ururinaysaan ee maamulkiinu soo goodiyayo soo hanjabayo, salaadiintiinuna leedahay nabad baanu rabnaa, waa khiyaama taasi. Nina taalloo qarin maayo. Waxay la mid tahay tii idinkoo Laascanood duqaynaya oo oday aan dhaafayno, dhalinyaro dhaafayno, caruur dhaafayno, guri dhaafayno, masaajid dhaafaynin, dhakhtar dhaafaynin, isimadiinu intay Caynaba fadhiisteen yidhaahdeen isimada Dhulbaanta noogu imaada. Hanjabaadii goodi bay ahayd, isdhiibay ahayd. Taasoo kalea tani la mid tahay. Ciidankiinii lasoo humayo, lasoo gurayo, oog lagu soo gurayo, oo xuduudaha lasoo camirayo, oo soo duulaansan, nabad baanu Dhulbahanta shuruud bilaa shuruuda kaga rabnaa, waa hanjabaadiyo goodi. Hadalka akhyaareed ma aha. Ciidankiina ceshada, dhulkiina ku dhawaaqa in ciidankiinu nabad bixinayo oo maamulkiinu nabad bixinayo oo aa ku dhantihiin nabaddaa, nabadda inaad ku dhantihiin ku dhawaaqa. Nabadaanu ku dhannay baanu ku dhawaaqnay annaga iyo maamulka iyaguba. Idinku dowlad isku sheegaysaan, annana nagu sheegaysaan shicib iyo beel ka mid ah Somalilandna, ma heshiin karno. Markaynu simanno ee aad u aragtaan inaanu weliba idinkaga gacan sarrayno ayaynu heshiin karnaa. Maxaa yeelay dee gacan sarreynta ninkii xaqa le baa gacan sarreeya, ninka xaqa le baa gacan sarreeya, ninkii daalina baa gacan hooseeya. Inaad xadgudubsan tihiin oo dulmi ku socotaan markaad qirataan oo dal aydan lahayn iyo dad aydan lahayn xaqdarra ku leynaysaan, kuna dhacdeen, kuna dhibteen, kuna gubteen, kuna dumiseen, iyana ayan idinka argoosan guryihiina inta idin keenan idinka hadheen, taa markaad garab ka bixisaan baynu nabdi karaynaa. Hadal garaad idinkala hadlan kuma aydan hadlin. Garaadadu nabad bay ku baaqeen oo culimadaa ku baaqday oo siyaasiyiintaa ku baaqday oo waad u jawaabi weydeen. Maanta hadalka aad leedihiin ee idinkoo ciidankiini duulaan soo yahay nabad shuruud la-aanaan rabnaa leedihiin, fasira, fasira waxaad uga jeedaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.